2013-kii ayuu markii ugu horreysay hawada si toosa u soo galay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland 1-dii Juun, xilligan oo kale 7 sano ka hor. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Puntland ayaa hambalyo ku aadan aasaaska TV-ga waxay la wadaageen shaqaalaha Puntland, shacabka iyo dowladda Puntland, kaasi oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade.
Waxaa sharaf iyo ii ah maanta oo bishu tahay 1-dii Juun 2020 oo ay ku beegan tahay aasaaskii TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, markii ugu horreysay ee ay hawada uu soo galo, ahna aasaaskii iyo sanad guuradii toddobaad. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan agaasimaha guud, shaqaalaha xarunta iyo telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka iyo raadiyaha oo ka howlgala dhammaan inta badan dalka Soomaaliya oo dhan. Sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaan leenahay, rajaynayna insha Allah sanadka sanadkiisa inay gaadhaan horumar iyo barwaaqo iyo bashbash, kaasoo la rabo raadiyuhu inuu noqdo iyo telefishinku ay noqdaan dee kuwa ummadda ku haga wanaagga iyo horumarka iyo wixii fiican ay u gudbiyaan ummadda. Sidaas darteed waxaan leenahay hambalyo, sanadka sanadkiisa insha Allah ku gaadha barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo. Telefishinka iyo raadiyona ha noqdeen kuwo wanaag iyo horumar iyo maaragtay ummadda u horseeda haddii la idhaahdo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland Cabdifataax Nuur Ashkir, ahaana agaasimihii labaad ee soo maamulay TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland, ayaa hambalyo ku aadan TV-ga waxa uu la wadaagay shaqaalaha meel kastoo ay joogaan iyo shacabka Puntland iyo dowladdoodaba. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu ugu fadhiyo TV-gu Puntland iyo sidoo kale shacabkeedaba.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland, ugu horeeyo agaasimaha guud ee TV-ga, shaqaalaha maaragtay TV-ga dhammaantood, kuwaasoo aan ku tilmaami karo inay yihiin shaqaale madaalayaal ah dal iyo dibadba. Dalkana way ka shaqeeyaan Soomaaliya oo dhan, Puntland ha u badnaadeene, Londonna xarun kale oo weyn oo TV-gu uu leeyahay ayaa ku taalla. Dhammaantood waxaan ugu hambaliyeynayaa sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo aasay TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii soo maamulay TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, anoo lee magacaabay, ahaana soo noqday agaasimaha guud ee TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland. Sanad guuradaas iyo farxaddaas iyo ciiddaas anigu runtii tilmaan gaara ayaa ii leedahay. Waxaa iga horreeyey, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Kismaayo oo ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee TV-ga loo magacaabay. Muddo marka uu joogana anaa lii magacaabay. Dabadeed waxaa yimi Daahir Aflow, dabadeed Jamaal, haddana waxaa jooga Daahir. Runtii waan u hambalyeynayaa. Asaaska TV-ga wuxuu ahaa 2013-kii, raadiyuhu waa uu ka dambeeyey. Raadiyaha waxaa la keenay intaan anigu agaasimaha guud ahaa baa la keenay, wuxuu ahaa 2015-kii, bishii Agoost ayaa raadiyaha isagana la keenay. Raadiyuhu waa uu ka duwan yahay raadiyaasha ma aragtay ka jira Soomaaliya oo dhan. Mawjadiisu waa short wave, dhammaan shanta qaaradood ama lixda qaaradood adduunkaba waa laga dhegeysan karaa.
Barnaamijyo, warar, fariimo wacyigelineed ayuu TV-gu baahinayay 7-dii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku qotoma aragtida siyaasadda dowladda iyo sidoo kale codka shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Maxamed Rasaas, Puntland TV, Garowe.